Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 332 can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam aqdacahu arda bixadramowt wa arsala macahu Mucaawiyat bn Abi Sufyaan. Alxadiid rawaahu Axmed walbayhaqi, walxadiidu isnaaduhu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii koowaad Muxaram ee sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 30-kii bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaadhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhdu waaraqaa'iq, mawaadiicdiisii kala duwaneyd iyo majaalaadkiisii. Waxaanu soo maray xadiid koobahaya afar sifo oo noogu magac daray asifaat alarbaca, oo ahayd sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi wa cifatu madcamin. Sidqu lxadiid waan ka soo baxnay. Waxaa kaloon ka soo baxnay xifdu lamaana, amaanadoo la ilaaliyo. Waxaanu maanta markaa kadib baanu dhowr arrimood oo raqaa'iq ayaanu gallay, oo ay ka mid ahayd maaragtay waxyaabaha ku saabsanaa tajdiid aliimaani bitaaca baanu soo maray. Waxaa kaloon soo maray aturiidu an tacrifa manzilataka cinda Allah, darajada Ilahay agtiisa aad ku leedahay inaad aqoonsatay ma rabtaa aduu? Tajdiid alcibaadaat iyo taaca fi lquluub, tajdiid aliimaan, iimaanka la cusboonaysiiye qulubtaasaan soo maray. Maanta waxaanu daah furaynaa oonu bilaabaynaa qisada maaragtay khasladii saddexaad oo sidqiga iyo ammaanada markaanu soo maray, xusnu lkhuluq oo maaragtay khasladii afraada ama sifadii saddexaada. Waxaanu ku bilaabaynaa maanta xusnulkhuluqa qiso cajiib ah, oo runtii waxaan qisadaa usoo qaatay waxaa weeyaan inuu qof kasta oo muslima uu hagaajiyo tacaamulka uu dadka la dhaqmayo, leanna xusnulkhuluq dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo aadoo la dhaqmaysi, akhlaaquka maca Allah iyo akhlaaquka maca nafs, maca nafsika iyo akhlaaquka maca alghayr, habdhaqanka Ilaahay oo la dhaqmaysi iyo habdhaqanka naftaada qaabkaad oola dhaqmaysi iyo bini aadamka qaabkaad oola dhaqmaysi, intuba xusnulkhuluq baa lagaa rabaa. Mase marka qiso cajiiba ayaanu maaragtay usoo hormariyey oo maanta qisadan aan qaadanayna. Calqamatu bnu Waa'il can abiihi, aabihi Waa'il binu Xujr ibnu Rabiica maaragtay Alxadrami, maaragtay min muluuki Yeman buu ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahay aabihii Waa'il baa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam aqdacahu, inuu nabigu u gooyey ardan dhul bixadramowt, halkaa iyo Xadramowt ku taalla oo Yeman ku taalla. Wa arsala macahu Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, inuu Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu raaciyey oo dhulka inuu soo tuso oo maaragtay uu soo arko oo maaragtay uu u diray, makhraatina u ahaado. Alxadiid, qisadan ikhwatii fillahi waa qiso dheer. Hadda maxalushaahidkeena inaa ayada sardino shardi mo. Qisada waxaa soo saaray iyo xadiidkan Axmed bin Xambal kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale Imaam Albayhaqi fi Sunan Alkubraa, sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan fi saxiixihi, kadalika Ibnu Kathiir fi Lbidaaya walnihaaya. Intaasoo dhan Dabaraani Awsadka iyo maaragtay Kabiirka labadu intaasoo dhanba way soo saareen qisada. Qisadan asalkeeda sidoo kale Bukhaari kitaabkiisa fi Taarikh Alkabiir asna wuu ku soo saarayaa. Marka qisadan asalkeeda intaasoo dhan baa warinaysa. Waxaa saxiix yeelhaya qisadan sanadkeeda alimaam maaragtay Ibnu Mulaqin kitaabkiisa maaragtay Badrulmuniir fi takhriiji axaadiith alimaam Araafici Sharx Alkabiir, isnaadkeedu saxiix weeyaan buu leeyahay. Waxaa kaloo maaragtay xasan ka dhigahaya Sheekh Shucayb Arnaawud raxmatullaahi calayhi tacliiqa uu saaray Saxiix Ibnu Xibaan iyo Muslim Imaam Axmed taxqiiq intuba maaragtay xadiidka wuu kusoo dhoweynaya. Ibnu Kathiir sidoo kale Albidaaya Wanihaaya wuu kusoo dhoweynayaa sanadka.
Idan qisada maxaan oga dan leenahay? Waa'il ibnu Xijrin, saxaabiga jaliilka, Calqama asagu waa taabici weeyaan. Waa'il ibnu Xijrin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa saxaabi jaliil oo boqora oo boqoradii Yaman soo martay buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid anoo Yaman ka imid oo soo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo wafdihaan buu ugu yimid nabigu. Marka dhul buu Yaman ka siiyey, Mucaawiyana wuu raaciyey oo orod raac buu ku yidhi oo inuu iclaamiyo dhulka inuu nabiga siiye ninkaas. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegahayaan, inagu qisada intaasaan oga dalnay, riwaayaadka qaarkood waxay sheegahayaan inuu intuusa u imanin 3 maalmood ka hor inuu saxaabadii nabiga u sheegay oo ku yidhi: "Ya'tiikum baqiyatu abnaa'i lmuluuk", waxaa idiin iman doona boqoradii iyo carruurtay dhaleen wixii ka hadhay, qaybo ka soo hadhay ayaa idiin iman doona. Carruurtii boqorada qaybo ka mid oo nool oo soo hadheen baa idiin iman doona. Ya'tiikum baqiyatu abnaa'i lmuluuk, boqorada carruurtooda baaqi, wixii baaqi ka ahaa ama baaqiyaalkoodii baa idiin imanaya. Waa riwaayaadka qaarkood baa arrintaas maaragtay soo naqlinayaan. Sidoo kale markaa kadib buu yimid Waa'il u yimid isagoo wafdigu nabigu u yimid. Saxaabadii baa u sheegeen oo ku dheheen, annagu intaadan noo imanin ka hor 3 maalmood ayuu nabigu noogu sii bishaareeyey inaad imanaysi. Waxaa kaloo maaragtay Ibnu Cabdilbar iyo keyrka iyaguna soo naqlinhayaan iyo maaragtay kutubta qaarkood inuu nabigu u duceeyo oo ku yidhi: "Allahuma baarik fi Waa'il wa waladihi wa waladi waladihi." Ilaahu Waa'il barakee, awlaaddiisana barakee, awlaaddiisa awlaaddii dhaleenna Allow barakee. Intaasoo dhanba way soo aroortay. Marka qofka raba inuu ka baaraandego maraajicda aan sheegnay buu dib ugu noqonaya qisada asalkeeda, laakiin way sugan tahay inuu Waa'il nabiga u yimid, boqor Yaman uu ahaa, boqor Yamaneed uu ahaa, uu islaamay, dhulla uu nabigu Yaman ka siiyey, Mucaawiyana u raaciyey. Qisadu intay ku wareysa intaa way suganta. Alimaam Dahabina fi Siyar Aclaam Nubala uu qisadoo dheer ku sheegaya. Ikhwatii fillahi, qisadan waxaan oga dan leenahay, bal qisadan labadaas saxaabi waxa dhex maray dhegeysta. Waa'il binu Xujri radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay, nabiga markaan u imid anoo wafdi ah oo nabigu isoo dhoweeyey, riwaayaadka qaarkood mimbarkiisi buu saaray bay dhahan, aad u ikraamay oo soo dhoweeyey, dhulkii Yaman uu ka yimid oo boqortooyadii ooga warramay, asna marka uu islaamay muslim uu ahaa, ayuu dhul siiyey. Intuu ka talinaya in la eg buu siiyey, dhul weyn buu siiyey. Mucaawiya bnu Abi Sufyaan buu ku daray oo yidhi: "Orodoo tag, dhulka ha ku soo tuso, u cilaami dadka inuu dhulkaas nabigu uu Waa'il siiyey oo makhraati camal u noqon u cilaamiyo, si hadhow dadkiisu ayna u dhihin adaa iska sheeganaya dhulkan yaa ku siiyey." Waxaan maxalushaahidkan usoo soconnaa waxay tahay Waa'il binu Xujri saxaabiga iyo Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan qisada kala qabsatay ayaan rabaa inaan ku cibri qaadano oo qof kasta uu ku cibri qaato. Waa la tegey, Waa'il awr buu saaran yahay, nin boqor uu ahaa, awr buu saaran yahay. Mucaawiya la raaciyey. Mucaawiyana wuxuu ahaa saxaabi jaliilka, faqiir buu ahaa waktigiisii hore, faqiir buu ahaa, aana xoolo lahayn. Waa kii gabadhii maaragtay Faatima bintu Qays markay nabiga ay ku tiri: "Rasuul Allow, laba nin baa isoo doonay, Abujahm binu Safwaan iyo Mucaawiya isoo doonay, ee keen guursadaa?" Nabiga wuxuu ku yidhi: "Amaa Mucaawiya fa sucluukun", waa faqiir, nin faqiir oo xoola lahayn wey. Idan faqiir buu ahaa, faqriga heerkuu ka gaadhay kaba ma qabin, wax kaba uu gashanaa ma jirin. Waa'iloo boqor ana awr buu saaraa oo gaadiid u ahaa. Markii lasoo baxay ayaa Mucaawiya wuxuu yidhahde cagagubtii iyo qodxihii ayaa dhibay. Markaasuu ku yidhi: "War boqor Waa'ilow, war hashan aad saaran tahay niyaho gadaal iga saar, aan gadaal ka soo fuulo, radiif aan kuu noqdo." Waa'il hadde nin wuxuu ahaa markaa islaamka hadda soo galay oona islaam badan aan aqoonin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laysa shuxan binaaqati walaakinaka lasta radiifa almuluuk," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Bakhaylnimo aan ku bakhaylaya hasha igama aho, laakiin ma tihid," buu yidhi, "qof boqorada wax la fuula ma tihid," buu. "Nin miskiin oo kabala baa tahay, inaad boqorada awrkooda la soo fuushay mustaxiq ma tihid," buu yidhi. "Hasha kuma bakhaylahay," yidhi, "anugu oo hasha amay dhib soo gaadhaa malihi." Ee wuxuu yidhi: "Adiga aanad ahayn," buu, "nin boqorada gaadiidkooda la saara ma tihid," buu yidhi. Waa liiditaan wey.
Waa la iska socday. Haddana saxaabiga Mucaawiya waa cagagubyooday oo lawihii iyo wixii baa ka rafaaday oo dhibaato kasoo. Markaasu haddana wuxuu ku yidhi: "War haddaba haddaad hashi inaad ifangeliso ood isaartay haddaad ii diiday, kabahaada aan ku socday kabaha isi, adiguna hashaad iska saaran tahay." Haddana kelimaday kale ugu soo celiyo, wuxuu ku yidhi: "Laysa shuxan binacli," yacni bakhaylnimo aan kabta kabaha ku bakhaylahaya igama ahee, "walaakinaka lasta miman yantacilu axdiyata almuluuk," kabaha bakhaylnimo aan ku bakhaylahaya ma ahee, igama ahee, laakiin ma tihid buu yidhi dadka boqorrada kabahooda gashada, adigu ka mid ma tihid buu yidhi. Lasta miman yantacilu axdiyata almuluuk buu yidhi, adigu ka mid ma tihid, yani dadka xaq u leh inay kabaha boqorrada loo siibo uu gashado ka mid ma tihid buu yidhi. Unduruu ikhwati fillah, ismacuu. Markaasu wuxuu ku yidhi: Walaakin imshi fii dilli naaqati buu ku yidhi, hasha hooskeeda soco hadday wax kuu taraysu yidhi, kabana kuu siibi maayo, hashana dusha kaa saari maayo, ee hadday wax kuu taray hasha hooskeeda soco yidhi, hasha hooskeeda raac buu yidhi. Bal maaragtay halkaa wax ka dayuu yidhi, hasha hooskeeda, imshi fii dilli naaqati buu yidhi, hasha hooskeeda ku soco yidhi. Ikhwatii filaahi, u fiirso saxaabigaas suu saxaabiga kale oola tacaamulay. Waan u garaabaynaa, islaamkaa ku cusbaa, nin boqorana wuu ahaa, maaragtay intaasoo dhan baa isugu tegey. Ninkana nin faqiira oo kabala buu ahaa. Idan umuusa fiirin nin haddii diintii ku raasikhday oo aqoon diineed yeeshay oo midna muusa ahayn. Sidaasuu ku yidhi. Sidaa markuu ku yidhi waa la iska tegey. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa markaa qisadan, waxaan ciwaan ooga dhigay, ciwaan baan usoo qaata, waxaan idhi: laa ghinaa yaduumu walaa faqrun yabqa wazamanu yaduuru walayaamu duwalu. Yani laa ghinaa yaduumu, haninimaad kuma daa'imaano, weligii qofku hani iskama ahaaduun sida khaalibka. Walaa faqrun yabqa, faqriguna baaqi ma noqdo weligii, oo qofku weligii faqiirun iskama ahaado. Wazamanu yaduuru, zamanku iyo waqtiguna wuu wareegi. Walayaamu duwalu, maalmuhuna waa wareegta weye. Yawmun laka wa yawmun calayka wey. Maanta hani haddaad tahay, berri faqiir baad laga yaaba inaad noqotid. Maanta madax haddaad tahay, berri waxaa laga yaabaa inaad noqotid raciyad. Idan maalmuhu waa duwal, wa tilka alayaamu maarata nudaawiluha bayna annaas wey. Marka laa ghinaa yaduumu walaa faqrun yabqa wazamanu yaduuru walayaamu duwalu. Idan maalmihii baa socday, ikhwatii fillaahi, hawshi waa lagu kala tegey. Nabiga waa geeriyooday, Abubakar baa khilaafadii qabtay. Abubakar baa geeriyooday, Cumar baa khilaafadii qabtay. Cumar baa geeriyooday, Cuthmaan baa khilaafadii qabtay. Cali baa, Cuthmaan baa khilaafadii qabtay. Cuthmaan baa geeriyooday, Cali baa khilaafadii qabtay. Cali baa geeriyooday, Mucaawiyaa khilaafadii qabtay. Waa imisa? Nebi Maxamed baa geeriyooday, Abubakar baa geeriyooday, Cumar baa geeriyooday, Cuthmaan baa geeriyooday, Cali bin Abi Taalib baa geeriyooday, Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan baa khilaafadii qabtay. Xasan bin Cali baa geeriyooday, Mucaawiya baasha usoo wareegtay. Mucaawiya oo khaliifatu lmuslimiina, amiiru lmu'miniina, oo Sham iyo Syria iyo Dimashq caasimadiisa ay tahay, oo boqortooyadii kursigii ku fadhiya, yaa Waa'il ibnu Xijrin, saxaabigii waagii yidhi: "Lasta miman yantacilu axdiyata almuluuk," dadka boqorada kabahooda gashada ma tihid, kuwa boqorada awrka la fuulana ma tihid, hasha hooskeeda hadday dan ku tahay ku soco yidhi, oo 80 jir ah oo socdaa oogu yimid Dimashq Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Labadooduba markaa Allah ka raadli ahda, laba saxaabi oo jaliil ahaayeen. Mucaawiya u yimid oo boqortooyadiisii fadhiya. Maxalushaahidkayga halkan weeyaan, ikhwatii fillaah, Waa'il bin Xujrin oo waayeeloo 80 jir iyo ka badan ah ayaa u soo galay Mucaawiya. Kursigii iyo qas maaragtay boqortooyada carshigii uu ku fadhiyeyba ooga kacay, wuu ku fadhiisiiyey. Mucaawiyana meel kalu fadhiistay, ama dhulka ama meel kalu fadhiistay. Kursigii boqortooyada ku fadhiyana Waa'il buu ku fadhiisiiyey, ixtiraaman lahu, isagoo ixtiraamhaya, saxaabanimaad ku ixtiraamaya, da'da ku ixtiraamhaya ayuu ku fadhiisiyey. Kadibna wuxuu ooga warramay qisadii asaga iyo Waa'il dhexdooda. Waa'il waa iska iloobay, qisadii dhex martay ayuu ooga warramay.
Isagoo tusinayo azamanu yaduur, zamanku inuu wareegahayo, walayaamu duwalu, maalmuhuna ay wareegtan yihiin, walghinaa laa maaratay laa ghinaa yaduum walaa faqrun yabqaa. Isagoo maarata xusuusinaya ayuu ku yidhi: Waa'ilow, ma garanaysaa waagii maarata aan israacnay iyo waxaad igu samaysay iyo maaragtay kabihii aad ii diiday iyo awrkii inaad isaartay ii diiday ood idigu tiri hooska ku soco bahasha? Markaasaa wuxuu yidhi Mucaawiya xoolo badan buu siiyey. Wuxuu yidhi: Xoolahana qaado, xoolahana qaado. Carshigiina waka uu ku fadhiisay. Waa'il bin Xujri markaasna nin caaqilo maaragtay boqor ayuu ahaan jiray cajiiba. Wuxuu yidhi: Horta Mucaawiyow, xoolahanaad i siisay waad ku mahadsan tahay, sii man huwa axaqu mini, qof aniga iga mudnaan badan oo iga baahi badan sii, buu ku yidhi. Ama anigu waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, inuu zamanku dib noo celiyo oo dib qisadii zamanku dib noo celiyo si aan hasha kuu saaruu yidhi. Wadidtu, buu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan maalinkii hasha ku saaruu yidhi, beddelkaan aan ku lahaa maarata xaquma lihid aan ku lahaa, inaan hasha ku saaraan maaratay yaan aad iyo aad maanta u tamaninahayaa, buu yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, inuu zamanku dib ii celiyo, dib noo wada celiyo, si aan maaragtay hashi aan kuu saaro baan aad iyo aad u jeclaan lahaa, buu yidhi. Wuu ka qomomooday markaa dee qisadii, markuu arrintii dib u xusuusiyey wuu ka qomomooday sida asaga oo la dhaqmay iyo Mucaawiye siduu ugu abaalguday oose u fiirinin. Soomaalidu waxay dhahaan: sameeyuhu waa iloobaa, ninka waxa sameeya waa iloobaa, laakiin lagu sameeyuhu ma ilooba. Mucaawiye ma iloobin weligii, laakiin Waa'il bin Xujr waa iska iloobay. Marka wadidtu ani, marka wuxuu yidhi, qad arjacana maarata qad arjaca bina zaman, zamanku inuu dib noo celiyaan aad u jeclaan lahaa, buu yidhi, oon hashi ku saaro. Ikhwatii fillaahi, marka waxaan ooga jeedaa inaan idhaahdo xasin tacaamulaka maca alaakhariin, hagaaji tacaamulka aad la dhaqmaysid dadka kale aad la dhaqmaysid, hagaaji tacaamulaka, la tacaamulkaada iyo la dhaqankaada aad la dhaqmaysid makhluuqa kale, muslim iyo gaal waxay ahaadaanba, hagaaji arrintaa, hagaaji. Waxaadna ciwaan ka dhigataa had iyo jeer aad xusuusataa haninimadku iyo maalqabanimadku inay weligood daa'im ahaanayn, yowm min alayaam ay ku dhaafi karaan. Faqriguna maaragtay inuusan baaqi noqonayn, weligii uusan joogayn, zamankuna uu wareeghayo, maalmuhuna ay wareeghayaan. Maanta madax baa tahay, berri raciyad baa tahay. Maanta maalqabeen baa tahay, berri faqiir baa tahay. Maanta caafimaad baad qabtaa, berri waxaa tahay nin xanuunsan, qof xanuunsan baad noqon kartaa. Maanta dhalinyaro iyo qof awood la xoog laa tahay, berri waa yeel baad noqonaysaa aan tabar lahayn. Maarata azamanu yaduur walayaamu duwal wey. Idan ikhwati fillaahi, nin kastow tacaamulkaada hagaaji maca alkhayr aad la dhaqmaysa. Wa hada huwa alxusnu alkhuluq wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilahay wuxuu ku ammaanay: wa inaka la calaa khuluqin cadiim, buu Alla subxaana wa tacaala ku taskiyey. Akhlaaq fiican baad Nabi Maxamedow baad ku sugan tahay ood ku dhaqmaysaa, buu nabigu yuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Idan Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Qisada waxaan ikhwati fillahi maanta usoo qaatay inay noqoto tadkiir, qof kastow inayna arrintaa kugu dhicin. Dhibaato aad samaysay iyo qof aad ku samaysay, berri ka maalin inuu maaragtay uu ixsaan asagii kuu sameeyo kuna xusuusiyo arrintii aad ku samaysay, xaqiiqatan waa xanuun, waa maaragtay arrin aad iyo aad ku xanuujinaysa wey. Sida marka Waa'il binu Xujri, saxaabiga jaliilka, oga xanuunsaday oo u tamaniyey inuu zamanku dib u celiyo suu marka uu saxaabigaas uu awrka u saaro maaragtay oo u kaalmeeyo, iyo Mucaawiya suu ugu abaalgoday xilmiga, dulqaadka Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu arda, xaliimnimadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dakanimadkiisa iyo caqligiisana way ku tusinaysaa. Carshigii iyo kursiguu fadhiyo ooga kacay, xoolana waa siiyey oo ugu abaalguday, kadibna waa xusuusiyey. Saxaabiga jaliilkaasna marka muxuu yidhi ku jawaabay: Xoolaha horta qof iga baahi badan sii, anigana waxaan jeclaan lahaa zamanku intuu dib noo celiyo inaan marka awrka ku saaraan jeclaan lahaa, buuri, oo maaragtay aan sidaan kula dhaqmay aan marnaba kula dhaqmeen. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 332.
Can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aqtacahu ardan bixadramuut wa arsala macahu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Alxadiid rawaahu Axmed, walxadiidu isnaaduhu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.